Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale ee sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada caawa aan kugu weynaada ay u fara badnaan doonaan tabinteenna. Tabintana waxay noqonaysaa mid markaas waxyaabo badan aan diradda ku saari doono. Haddii aadna ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Dabcan qodobada aan kugu hay waxaa kamid ah Liverpool iyo khasaarihii gaaray ayaan sidoo kale kuusoo eegi doonaa. Maxaa ka cusub xaaladda xidiga Araujo iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan anigu maahi Pablo Escobar, sideebaa markaasi la ii weeraraya? Jawaab baan kaaga hayaa iyo weliba ninka sidaas yidhi. Umuuro kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta baa qeybka waan ku eegi doonaa. Sidoo kale Jhon Duran oo isagu soo hadlay waxaan ku hayaa hal xidig oo ka tegay Man United qaddaxa ah ma wuxuu u dhigmaa dhammaan weerarka kooxda kubadda cagta marka Man United ama ka fiican yahay intooda badanba. Marka Pep Guardiola muxuu ka yidhi kulanka Real Madrid iyo weliba habeen dambe? Sheekooyin xiiso badan baan ku hayaa. Haddii aad nagu cusubtaa, subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, saaxiibadiina la wadaaga. Soo dhawaada. Markaas aanu ku bilownay, waxaa laga hadlayaa waxay tahay Nainggolan. Habeen dhexdaasi maraan ka hadlayay laacibkan waxaan sheegay Nainggolan isagu uu imtixaan adag marayo, sababtuna ay tahay xaaladda adag ee isagu uu geli doono, maadaama ninkan lagu arkay isaga oo wax sameynaya, eedo badan baa loo jeedinayaa. Markaa xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa markaasi laacib kooxda kubadda cagta Inter Milano in aad markaasi Interna u ciyaari jiray Roma baaris dheer la marsiiyey. Markaas wuxuu yidhi nin 4 saacadood bay su-aal ii weydiinayeen, marka ii 6da maqribnimo ayaa markaa garsooraha liigay buu yidhi, macnaha ninka garsoorka jooga wuxuu ii sheegay habeenka o dhan ba halkan inaan joogi doono. Marka umuurtu waxay u ekayd buu yidhi Pablo Escobar, ninkii drugs gadi jiray ee koonfur u dhashay Colombia, ninkaasoo kale bay iga soo qaadeen buu yidhi. Anigoo calaaqada lama lihi, keliya waxay rabeen markaasi in ay ila xiriiriyaan arrinta moogii. Tijaabo yaab le waayo buu yidhi, mana doonayo markaasi mar kale inaan ku noolaado in xabsi a galo. Dhima ninka xabsi kusoo jiri jiray xabsi ma dhibayo. Marka ninkaa isaguna tijaabo hore oo u leeyahay xabsigo. Naadiga kubadda cagta Barcelona way kusii siyaadaysaa dhaawaca wiilka lagu magacaabo Araujo walwalkiisa. Waxaa la tilmaamaya anqowga maadaama uu isagu yahay horta jug baa gaartay ninkan. Hadda warar positive oo soo baxay oo Jijantes, warbaahinta Jijantes waxay leedahay rajada hadda laga qabo positive ay u muuqataa. Marka jug baa gaartay, infection waa jiraa baa leeyahay, laakiin dhaawac markaas xoogan uma eka. Marka Jijantes warkan iyadoo hadday sheegtay barnaamijkan lagu baahiyey ayaa suuragala markaasi in uu dhabo, laakiin haddii ay Jijantes warkiisa ay sax noqon weydo, waxay noqonaysaa cabsi weyn oo markaan adiga wajihi doonto. Markaas Liverpool waxaa leeyahay walwal xoogan baa soo food saareen adigana aad garanaysaan, isla markaana fursad weyn ba iyada u haysatay inaysan iska lumin marka la eego xaaladeeda iyo weliba markaasi inay dejiso waxyaabo badan oo muhiim aha. Horta Liverpool fursad bay haysay 3 milyan oo ganiga sterlinka ay ku heli lahayd, laakiin nasiib darro maysan ka faaidaysan markaa fursadeedu. Waxaa leeyahay lacag waxaa jirta tartanka ay ka baxeen iyagu hadda 450,000, 120,000 hadday gudbaan iyagu qaadan lahaayeen, laakiin 120-ka hadda ma qaadan doonaano maadaama ay hareen, waxba uma yaalla. Marka halkan maxaa xala? Marka hadda xal baa u haraya. Xalkeedu keliya waxay noqonaysaa inta u shaqaysteen inay hore u qaataan. Cidda finalka tagtaa waxay qaadanaysaa oo ay gaartaba markaas lacag fiican baa, 2 milyan baa horta ku guuleystaa uu isagu qaadanaya, 1 milyan iyo barna waxaa qaadanaya ninka finalka tagay. Semifinalka kuwa ku harana waxay tegayaan laba markaasi waa ku haraysa mogtaa semifinalka 2 iyo 2 waay. Labada semifinal ku harta iyaduna xogaa lacaga bay heli doonaa markaas 500,000 oo ganiga sterlinka. Marka waan arki doonaa. Sheeko ku saabsan saddexda xidig ee kooxda kubadda cagta Liverpool ee ka tegi doona way sii kordhaysaa sheekadoodu. Waxaa la yidhaahdaa gaar ahaan labada xidig ee Salah iyo weliba Arnold aad bay uga walwalsan tahay Liverpool iyo weliba sida hadda ay wax noqon karaan. Liverpool mashaakilo kala duwan bay kala kulmaysaa baa layidhi. Arnold iyo weliba joogitaanka Salah labaduba waxay rabaan inay xaliyaan mashaakilka markaasi hadda muuqda iyo dhibaatooyinka taagan. Markaas ninkan waa diiday Salah, weliba Lovren maanta wuxuu isagu sii qishayba inay adkan doonteen markaas isagu dee suurtagal maaha baa layidhi, waa adkanaysaa baa layidhi markaasi.
Ninkii ah Arnold iyo weliba ninkii Salah ahaa inay wada joogaan, mid baa bixi doona markaas. Xidigaha Barcelona waxay noqdeen kuwo iyo hogaaminaya caawinta iyo weliba goolalintu. Robert Lewandowski 19 assist buu, caawin buu dhalin buu leeyahay, cafwan, 16na waxaa haysta Mbappe. Mbappe ma joogsanayo, Mbappe ma joogsanayo. Mbappe waa shaqaystay, waa yimid, waa tartiib tartiib uu soo xaluushay. Kaalinta labaad buu fadhiya hadda. Cunuga gafuurka dheer le marka uu inta uu xidig inuu ku qayliyo iyo war waxaa laga laayahay garoonka diiradda saar, waa dhalinaysaa adiga dee muhiibadaada cid gaarta male. War Vinicius xataa Mbappe uu ka fiican yahay marka ay timaado kubad ahaan iyo gabis iyo xirfad iyo quality jawda, laakiin caqliyadiisu ma shaqeynayso. Waa caqliyadda waa fashil, waa zero. Maxaa yeele marka la rabo in garoonka diiradda la saaro ma saarayo xidigu. Hadda kulanka Atletico fiir, kulan isdaandaansiba hadduu jiro ama istifzaaz haddii jug la siiyo ama isagu lagu bilaabo jiha diirad ciyaartuu ka baxaya, kubad ma ciyaarayo. Maanta oo dhan waxaa arkaysaa inuu isagu waa dhumaaba garoon gudihiis. Waxaa arkaysaa inuu iska wareejinayo, dhag waa la dilaya, Rodrigo Ball iyo balaya laga soo daba shaqaysiina, ma arkaysid. Marka assistigana 10 assist uu leeyahay Lamine Yamal, waxaa kusoo xiga 7 leh Inaki Williams. John Duran muxuu yidhi mataqaanaa? War wuxuu yidhi markaa Ronaldo la dabaaldegaysa waxaad u malaysaa buu yidhi oo aad isu arkaysaa career mode FIFA inaa ciyaarayso oo kale. Ha, career mode FIFA leba isu malaynaya buu yidhi, anaa dhanba kartoon kartoona isla noqda buu yidhi. Xidigaha Manchester United waa kaa yaabinayaan. Waxaa lagu leeyahay McTominay waa ka tegay, soo maad ogtihiin? Lix gool buu sii marayaa xilciyaareedka. Xidig weeraro lix gool dhaliyay, hal xidig baa ka jira Manchester United. Højlund laba gool buu dhaliyey, Garnacho saddex buu dhaliyey, saddex waxaa dhaliyey Zirkzee, lixna waxaa dhaliyey Amad Diallo. Waa xidigga keliya inta lix dhaliyey, macnaha waa xidig qadaxe oo ka tegay United iyo weliba xidigaha jooga weerarkooda dhan markaas fiiris hal xidig oo gaari lix marka dhaafay ma ku jiro. Marka dee se adiga meel ku gaari, marka ma gaari karta. Zlatan Ibrahimovic, ninkaas seniorka ah, senior advisor Zlatan, wuxuu yidhi 5 daqiiqo unbay qaadatay waqtiga amaahda, 5 daqiiqo keliya. Macnaha maku dhibtoona, wax ku dhex jira male. Waa macnaha jibsigan meesha yaallo oo Falevelexa 5 daqiiqo un baan la hadalnay Chelsea, waxaan rabnaa baan dhahnay, Conso baa doonayay, waana wada hadalnay, mashruucan waa uu ku kalsoonaaday, waana ogolaaday buu yidhi. Marka meeluu aado waaye, macnaha mashruuc kuma kalsoonaanne. Diogo Dalot muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi horyaalka Ingiriiska inaan ku guuleysano waa suuragal. Dadkaan dhahaya horyaalka ma qaadi karaan, war anaga waa qaadi karnaa horyaalka, maxaa diidaya? Yaa diidaya horyaalka inaan ku guuleysano? Saas bay leeyihin. Adi ma qaadi karti, ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartid. Haye, ma dhihi kartid. Marka waa ku ixtiraami mayno, saas le waay, wax kaloo ka furan ma laha. Marka saas baa hadda leeyahay Diogo Dalot warkiisu wuxuu leeyahay waa rabnaa inaan qaadno. War farxad leh, kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Bukayo Saka ayaa bilaabay waddadii uu kusoo noqon lahaa, waxaanu isagu rabaa in nadiga kubadda cagta ee Arsenal waqti hore uu isagu usoo laabto. Waxaa leeyahay shaqa adag buu isagu hayaa, comeback baa dhawaan u sameynaya oo soo noqon doonaa. Marka aad baa markaasi loo tilmaamay in usoo noqon karo. Xogtii ugu dambeysay markaasi saas bay tilmaamayaan. Pep Guardiola waxaa leeyahay, Pep wuxuu yidhi haddii aan Madrid ka guuleysano wax weyn ayay nagaga dhigan tahay buu yidhi. Markaas xilciyaareedka Madrid haddaan bareebnaba wax weyn bay nagaga dhignaanaysaa. Annagoo kuwaan reebnaa de yaaba hadli kara annaga hadal maba nagu waajib buu yidhi, hadal maba nagu waajibo, annagoo kuwaan reebnay waaba sheeko kale buu yidhi. Markaas haddaba wararkaan kuu sheegay iyo kuwo kale xiiso badan oo qoraal ah haddii aad danaynaysid, waxaad kala socon kartaa website-keena dhaliyaha.com. Waan ugu talagalnay ciyaaraha iyo weliba markaasi dhacdooyinka iyo weliba waxaan isku dayi doonaa commentiga hoose inaan kuusoo dhigno wararkii ugu waaweynaa si aad uga daalacatid caalamka oo dhan. Halkan insha Allah si joogta aad ugu heli doontaa iyagoo qoraal ah inaad kala socotid. Markaa dhaliyaha.com waxaad ka helaysaa xidigaha qaarkood noloshoodu, xidig kasta maalin waan soo gelin doona iyagoo qoraal ah. Marka sii share garaya, saaxiibadna wadaaga. Salaam.